Aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Crypto Somali Media. Caawa ama maanta muuqaalkan waxaan jeclahay inaan idinkula wadaago botka xawaarihiisu aadka u sareeyo ee suuqyada decentralizeka ah looga trade garayo. Muuqaalkan waa noogu soo celiyey, muuqaal hore ayaan ka sameeyey ayaa jira oo aan idin tusa, laakiin asxaab aada u fara badan oo bahda Crypto Somali Media ah meelna loogama tago codsigooda. Safka hore waxaan u joogna waxay taha bal in wixii ay asxaabtu fahmi waayaan aan mar kale dib ugu celino, bal si loo fahmo. Muuqaalkaas haddaad soo daawatay waa okay, haddaadan soo daawana waxaad ogaataa suuqa dhinaca markay noqoto decentralizeka ah ama suuqyada aan la kala lahayn ee dadku sida xorta iyagu ay wax u trade gareeyaan, gaar ahaan coinanka dhinaca kaftanka iyo coinan kaleba waa yaalin. Haddii suuqaas aad uga socoto coinanka kaftanka ah ama meme coinska, waxaad ogaataa 99% waa coinan wada dhinta. 1000-ka coin ee soo baxda hal xaba oo kamid a ayaa guuleysta. Kaasne haddii Ilaah adiga qadar kuu geliyo, hadduu xalaal noqdo, waxaad noqon doontaa qof taajira, laakiin lama yaqaana midkuu noqon doono. Hadeerbo hantidaada ha ku shubin coinanka kaftanka ah oo u fiirso, waa howd crypto. Meeshaas marka aad aado howdka dhabta ahna waaye, waana meel ay joogaan dad xawaarahoodu aada u sareeyo. Laakiin waxaan jecelahay aniga markay noqoto baxdeenan Crypto Somali Media bot xawaarihiisu aada u sareeyo oo aad isaga dhici karayso inaan anigana kuu keeno, adiguna aada miyirsato. Coinan kale waaweynna waa ay jiraan, intanaba waan idin tusi doonaa. Waxaana gelaynaa hadda Photon walletka iyo sida loo sameeyo. Waxaad arki karaysaan pagekan iminka aan idiin saaray ee qaybta dhinaca markay noqoto la yiraahdo Photon. Linkiga muuqaalkan hoostiisa ayaan idiin soo dhigi doonaa, asxaabay la socda. Snap aa la dhahaa, waad snap garayne. Waxaa waaye dad ku jiro difaac waaye dadkan suuqaas markay noqoto. Sniping ayaa la dhahaa ama meel fog luuqa inaad ka gasho isha u qabo. Walletkaada Phantomka waa ku xiran kartaa, MetaMaskigana waa ku xiran kartaa. Labadana waan idin tusi doonaa, isaga iyo DEX Screenka iyo sida uu shaqeeyo. DEX Screenkan maaha goob wax laga gato, laakiin waa goob wax laga fiiriyo. Phantomkuna waa leeyahay, waan idin tusi doonaa. Hadda chainka ugu sareeya waa Solana, oo hadda 24-kii saace lasoo dhaafay 1.57 bilyan ayay bini aadamku si xora gudaha dhinaca Solana exchangeyadeeda kala duwan ee decentralizeka, sida markay noqoto Raydium iyo Jupiter iyo kuwo kaleba, ay isku dhaafsadeen. Waxaan meme coin or ordaya waaye, hadba waxay ku xirantahay 5 saacadood, 1 saacadood, 6 saacadood. Isbedeladii ugu dambeeyay coinanka trendinga ah ayaa laga fiiriyaa halkan. Gainerska coinanka ah ee maanta si fiican dadku ay uga taajireen oo kalena waa laga fiiriyaa, oo kan 79-ka percentage oo kale soo kacay iyo kuwo kale aad u tiro badan iminka saad arkaysaan. Coinanka cusub, new pairska, ayagana sidaana loo fiiriyaa. Laakiin akhyaaray, coinanka cusub meeshan waa cadaab markay noqoto. 5 daqiiqa ka dhigi kartaa coinku wuxuu soo baxay iyo daqiiqaduu soo baxay kuu sheegaa. Hadda kan jira waxaad moodaa xoogaa tandal la dhahayo jaa liquidity waa lagala baxa, waa lagu kala tegay. Aan fiirinayno meesha waa lagu kala tegay. Waa mar meeshaas, waa meel saas marka halisteedu badan tahay, laakiin haddana coin fiicanaa jiro markay noqoto, sababtoo ah lama dhihi karo 1.57 bilyana meesha laisku dhaco, waa lagu kala tegay. Ethereumka isaga naftigiisu waa isla sidii oo kale. BNB ama Binance Smart Chainka isaga naftigiisu waa sidan, wuxuu kamid yahay safka lambar 3 uu ku jiraa. Base ayaa kamid ah, Arbitrum kamid ah. Chainanka cryptada oo dhan halkaan ay safan yihiin. Chainkii aad rabto ayaadna ka trade garay karaysaa ama coin aad ka fiirsan karaysaa, aad la ficil gari karaysaa. Laakiin ujeedkaygu maaha DEX Screenka, ujeedkaygu waa kan markay noqoto Photon Snap botka oo sell sameeya, islamarkaana xawaarihiisu cilmiga lightingka uu yahay, xawaarihiisu aada u dheereeyo. Isagoo Solanaha idin tusi doonaa iyo isagoo ah dhinaca markay noqoto MetaMask. Hadda waxaan ku xirayaa walletkayga.
Adiga marka aad bilaabayso oo linkiga aad taabato, pageka sidan uu kugu soo kaca, walletkaadaad ku xiree. Marka walletkaada ku xiraysa, stepyadaan marayn oo dhan wadajir ayaan wada arki doonaa. Wuxuu leeyahay connect ku dha accountkaada koowaad. Accountkan koowaad aan ku sameynaa. Wuxuu leeyahay sign garey, oo waxaa sign garaysaa contractan Phantomka in iyo Phantom walletkaadu ay isku xirmaan. Kabacdi haya ayaan dhahayaa. Markaa dhaho, pagekan waa isbedela. Wuxuu leeyahay account samayso, addresskaas ah hayaan dhahaa. Tusaale waxaan dhahaa private keygii tus. Kabacdi hayaan dhahaa. Walletkan waxaa ugu talagalo qura waa save garayaan iska dhahaa. Wuxuu leeyahay accountkan lacag kusoo shubo, laakiin hadda intaynan lacagta gaarin waxaan rabaa meeshii gudaheeda inaa idin tuso qura. Qaybtan new pairska waaya iminka aad arkaysaan calaamada ah. Waxaa laga fiiriyaa new pairska. Halkaas waxaa ku jiro balanceigaada ayaad ka ogaanaysaa, chainkaada Solana, walletkaada. Walletka hadda uuna siiyo waaye, ha isku qaldina, ogaadaya. Walletka uu haddana siiye way ka duwantaha walletkeeni Phantom. Akhyaaray, muuqaalka dib ugu soo ceshada, soo fahmo. Walletkaan private keygeeda kasoo tagayay oo aan iska dhahayay waan xaraystay, maadaama aanan u baahnayn inaan isticmaalo. Qaybtan chainka laga bedelaa. Qaybtan quick buy waa si deg deg ayaad u gadanaysaa. Qaybtanna waa searchingka ama wax raadinta. Qaybtanna waa coinanka aad haysato. Qaybtanna waa coinanka trendingka ah ama suuqa ku dhex ordayo. Mobileka markaa rabto inaad ku scan garaysano, bartaas ayaad taaban doontaa mobileka, wuuna ku tusi doonaa. Marka new pairska haddaan dhaho, waxaan arki karayaa coinankii ugu dambeeyey. Halkan qaybta filterka ayaan tegi karaa. Waxaana samayn karayaa inaan filter gareeyo, inaan dhaho smart contractgu waa inay noqotaa mid mintiga ama in coinka isagoo lasoo daayay ayuu qofka smart contractga maamulaya uu awoodaa in coinan tiro badan idinkoon ogeyn suuqa uu haddana coinan kaloo badan abuuro. Waxaad dhihi kartaa coinanka mintiga disableka laga dhigay ama la cancelay oo qoray tus. Aanan, maxaa la yirahdaa, freeze authorityga ama inaadan iska gedi karin coinanka qaarkood. Markaa gadato iskama gedi kartid. Waxaa itustaa leedahay smart contractyada aan iska gedi karo oo qura. LP-ga ama lacagta guda coin ku jirto, in poolka meesha la yiraahdo ee lacagta aad gadato ay tagto iyo lacagta aad rabto inaa wax isaga gada aad kasoo qaadato, ayadana waa in ay noqotaa mid la ban gareeya LP-geeda. Ugu yaraan 10 qof waa inay haysataa. Hal platform oo social media waa inuu leeyahay, ama Twitter ha noqoto ama wax kale. Apply ayaa dhehe. Kabacdi isbedel weyn ayaa inta ka dhacayo. Calaamadahan waxay wada noqdaan gaduud. 10 qof waa haysataa, LP-giisa waa la bedelay, waa la gubay, oo hadda qofka waa tole lacag badan ma ka sameynaya coinka sameeye. Freeze maahana, waxa waaye accountkaadu ma lagaa diidi karo inaad iska gado, ma la daabici karo, coinan cusub ma lasoo geli karo. Waxaa ugu soo hormartay 9 daqiiqo ka hor coinkan ayaa hawada soo galay, la yiraahdo BG. Iska yaanyuura iyo meesha xayawaanaha iska orda yaanyuur waaye. Waxaan fiirinaynaa daqiiqadaha. Intaan waxaan ka dhigi karaa 1 daqiiqo, 5 daqiiqo, 15 daqiiqo aan fiirinaynaa oo qura. Intii rabtaa ka dhigi kartaa. Kana 5 daqiiqay jirtay, intay kasoo dhaqaada halkaasay tagtay 201, haddana waxay maraysaa 4022. Waa lagu kala tegayaa. 3000 hadda ku jirto. Waxaana macquula in xoogaadii ay gaartay 10,000 meelahaas. New coinska haddana hadaa dhaho, wuu itusayaa. Hadba marba midaa soo baxaya, way isbedelayaan qiimahooda. Kuwan waa dhinaca suuqa markay noqoto new coinska. Aniga intii aan doorto o dhan ayuuna itusaya qaybta Solana markay noqoto. Laakiin hadda haddaan dhaho tusaale kan iyo kan, haddaan cancelo, apply dhaho, waxaad arki doontaan wax wixii ka duwan. Waana idin tusi doonaa kan oo kale hadda mintigiisa xariifkan rib la dhahaayo. Coinankaas kasoo daabacanaya, dadkan waa gadanayaan, laakiin waaba lagu kala tegaba, way dhimataa mar hore. Digniinu inta kaasiina wuxuu ku leeyahay warning, halis waaye, sababtoo ah mintigeeda iyo shuuga ay qabto halkan uu kaaga sheegaya. Waxa waaye waa meeshii aan ka cancelay, laakiin intuu haddana iga tusa digniinta. Wuxuu leeyahay waree dhabaasha waa la daabici karaa, ogaa maraxow. Maadaama halkan uu iiga sheegayo, uu leeyahay waa la daabici karaa, waxaan ku ogaa karayaa in la daabici karo. Laakiin haddana waa iska gedi kartaa uu leeyahay. 100%na LP-ga waa la gubay, laakiin saan waaye. Laakiin haddana baxarkaasay leedahay markaa fahanto. Haddana mid kalaa fiirinaynaa. New coinska bis anagu joogno midaa labaatan dhowr daqiiqa. Haddaan hoos u soconno, hadba waxaa helaynaa midba midkuu kasii dambeeyey ayaan heli karaynaa, ama refresh aan dhahno, hadba kii ugu dambeeyey ayayna tusaysaa. Second second hadda 9, haddana 9 daqiiqo Toshi kan la dhahayay keeneen. Haddaa Toshi fiirino, 9 daqiiqo jiraa, waxaad reebi karaysaa kii hadda le waaye. Trendingka waa coinan xoogaa cabaar muddo yaalay.
Calaamadihiina qaaran 10 qofood percentageka aysan haysan waad arkaysaa. Intaa ka bedeli kartaa 1 daqiiqo, 5 daqiiqo, 30 daqiiqo iyo hal saac. Qaybtan waa Solana marka ay tahay. Qaybta waxaanu rabnaa inaanu tagno. Markaa rabto marka inaad iska gada qeera yar hal noqda, waxaad tegaysaa settingka. Waa markaa botka setup garanaysid. Addresskaas ayna siisay haddaad arkaysid oo copy dhahmayo BM 51 dambeyso ayaa lacagta kusoo shubanaya. Addresskan lacagta waxaa kusoo shubanaya hadday private keyga ma qaadin. Waxaynu ku fiicnayd inaa private keyga qaado, sababtoo accountkan ayaa lacagta kusoo shubay Solanaha. Walletkaada nooga soo shubi kartaa, meel kale nooga soo shubi kartaa, importna walletkaada weynta oo ku dhihi kartaa. Laakiin slippageka oo kale waa iska bedeleysaa. Waxaa ka dhiganaysaa adi ilaa 5% oo kale iska dheh. Priority view oo kale ilaa iyo waxaa u dhigi kartaa ilaa iyo 209 oo kale waa dhigi kartaa. Chance uu ku siine. Quick buyga 0.5 waaye ama 0.5 oo Solana ah waaye. Ilaa iyo waxaa ka dhigi kartaa 0.1 oo kale ama 0.10 Solana oo kale, .10 Solana, 0.5 Solana, 1 Solana ayaad ka dhigane. Save dhahane. Mar allaale shayga markaa aad rabto oo tusaale filig yayuurtan oo kale saan u fiirinay, meeshaana doorane, selectiga doorane, buy dhehe. Isla secondkii uu ku gadaa. Halkaana imaanaya qaybtan sellka. Hadhow markii intuu kaa tusi doonaa percentageka waxa se wax yihiin. Haddii faa'iidaa gashay, intana waad ka arkaysaa, intana sell aad ka dhigi kartaa. Isla secondkii hore ayay wixii ka sell garaynaysaa. Haddaan u gudubno marka qaybta kale oo chainka aan waa dhehaynaa, waa bedelaynaa. Tusaale halkan waa Solana meesha uu noo yahay. Waxaan tegi karaynaa ETH oo kale. ETH markaan dhahno, wuxuu leeyahay MetaMaska ku xir. MetaMaskan ku xirayaa. Markaan MetaMaska ku xiro, ayada naftigeeda waad arki doontaan. Accountkan markaan ku xiro, chainkan waa isbedela. Sign uu leeyahay, waxay noqonaysaa MetaMaska dooqday. Okay, sign waa sign up gareeya. Wallet generate uu leeyahay. Waa kana haddeer idin tusay qaybta importka Trust oo ay tole Phantomkana waa ku samayn kartaan, MetaMaskigana waa ku samayn kartaan. Tusaale haddaa ciwaanka tijaabo waaye, private keygana qaadanaa. Markaan qaato, MetaMaskigigan soo qabsanaa. Markaan soo qabsado, hadda fiiriyaa khiyaareey, MetaMaskiga waa soo qabtay. Private keygan halkan yaallo ayaan rabaa inaan ku daro. Meesha accountiga tagaa, waxaan dhahayaa add account, import wallet. Import wallet markaan dhaho, private keygan hadda aan wato aan dhigaa ee hadda hortiina yaalla waa isla kan, waa idin tusi karaa. Waxaa u dambeyso wuxuu ka bilowdaa 61 F, kaasoo ka bilowdaa. Importaa dhahaa. Markaan dhaho, accountka waa kaasa, Ethereumkaas waaye. Haddaan rabo marka waxaan samayn karaa waa save gareeyo. Holkii meel kale buu qaaday. Wuxuu dhahayaa use MetaMask. Wuxuu dhahaa marka accountkan lacagta balance wax kusoo shub. Waxaa samayn karaa marka accountka inaan inta ka koobiyeeyo. Use MetaMask markaan dhaho, accountka markaa wuxuu ii sharaxaa intii hore coinanka cusub meeshaan ka arkayo, balanceiga iyo chainka aan joogay Ethereumka, settingka iyo meeshaan wax ka bedeli karo. Quick buygi wuxuu sameynaa searchingki, addresska search garaynaya, holdingka meesha ay imaanayaan, coinanka trendingka ah ee suuqaada indhaha suuq dadku ay ku hayaan. Qaybta mobileka Ethereum aana joogaa hadeertan. Sidaad arkaysaan, waxaad arkaysaan hadda coinkan contractiisa ma la verify garaynin, renounce laguma sameynin, liquidity lock ma la dhihin, laakiin haddana honeypot maahana la dhahay. Hal daqiiqo ka hor waaye, Ethereum waaye. Waxaa imaanay marka qaybta Ethereumka. Waa isku mid in aad dhaska screenka Ethereum chainka aad ka fiiriso. Hadda tusaale haddaa aan dhaho coinanka ordayay 5-tii daqiiqii ugu dambeysay trendingka ahay, intaan ka bedelo, Pepe ugu horeeyo, Pepe ugu horeeyo arki karaysaan, 4 bilyan oo market capba Pepeka weyn waaye oo culimada hadda ay ka derisay. Ethereum chainka aan tago, qaybta trendingka, use MetaMask, browserka waxba ii qaldan. 5 daqiiqa aan tago, safka ugu horeeya ee kan uu itusaya hadda ETH trendingkiisa, Pepe laba coin kasii horeyso. Waxaan dareemi karaynaa Pepe number 3 inuu ka yahay hadeertaan intasaad ka arkaysaan, laakiin labadan contract ee ka horeyso waxbaa ka qaldan. Mid waa fiican tahay, mana aqaano, button coin la dhahaa waaye, laakiin anigu ma garanayo xaqiiqdii. Ethereumkeygii iska use garay walletka aniga saan igu soo dabgaray, laakiin adiga ma laga yaabo inuu kugu soo kackacdo. Waxay ku xiran tahay browserkan Waxaad arki karaysaan tradekeedii xaaladeedu siday tahay. Lacagta coinka ku jirto 2.5 milyana ku jirto. Market capkiisa coinka dhan tiradiisa waxaa waaye 421 bilyan tira ahaanta coinka. Qiimaha hadda oo marayo waa 50506 dhururuq uu maraa. Informationkiisa intaan ka ogaa karaynaa inuu coin xun yahay, inuu coin fiican yahay. Calaamada Ethereumka tax malaha oo malii canshuurayo markaa iska gadayo iska gadayo. Honeypot maahana oo inaan gato ma iska gedi weynaye. 99 lacagta waa la xiray. Walletka waxba laga, smart contract waxba lagama bedeli karo, renounce lagu sameeyey. 2884 qofooda haysata. Qiimaha cabirka aad iska gedi kartaa ayaa xadidaad ku jirto. Intaasoo coin iska gedi kartaa waa lagu xiraa, ogaada. Laakiin dad dhahay iskama gedi karna ma jirto. Blockga inta la gedi karo kuma ku xira. Waxaa jirto block walba 16 ilbiriqsi ayuu leeyahay. Mararka qaar smart contractyada waxaa lagu xiraa white list oo laakiin leeyahay wuxuusan lahayn, laakiin black list oo iskama gedi kartid ma lagu dhigi karo, laakiin white list ayuu leeyahay oo waxaa xillada qaar waxaa lagu saari karaya inaadan iska gedi karaynin. Qaybta settingkaa taabtay, addresskii BB afar u dambeysay, slippageka Ethereumka fare shan iska dhexbo, priority feega, briberyga oo kale ama bakshiishka 301 ka dhigo. Xiliyada qaar minerska bakshiisha la siiyaa. Ethereumka rabta inaad wax ku maalgashato kale 0.10 oo kale ka dhigo. Inta customizekan marka waxaa u sameynaya markaa rabta inaad wax si degdega u iibsato, sababtoo ah hadda haddaanu dhahno qaybta sellkana waxaa waaye Ethereumka waa la iska setup garaya, akhyaarey, sababtoo ah sellka Solana iyo sellka Ethereumka waa kala duwan yihiin. Slippageka oo mujeedaan oo Ethereumka hadda markaan imid ayay 10 iyo hejar aan nooga dhigay slippageka. Slippage waxaa la yidhahdaa cabirka coinka inta uu dhaqdhaqaaqayo kor iyo hoos. Mararka qaar inta botku maqan yahay, haddii suuqu isbedelo in aad ogoshahay. Haddii kale botku uu soo noqonaya, wuxuu kuleeyahay transactionkaada waa khasaartay. Marka inaad ogolaato waa haddii 5% waxaan dhammeyn. Hadduu suuqu isbedelo, waxba ha igu soo noqonin, ord iga soo xaraash. Waxa kanna waa ku muhiim, anti-MEVka ama kahortaga botadka dadka hor orda. Suuqan decentralized wuxuu leeyahay dadka botad ayaa hor orda. Waan idin tusi doonaa botadka dadka hor orda. Markaa rabto wax gadato, botka kugu qaaliyeynayo. Markuu arko in transactionkaadu bilaabo rabtana waa iska gadaa. Wixiiu qaali ah oo isagoo uu kaa horgatay ayuu adigaa gadaa, saasuuna ku faa'iida asiga. Mar alaala markaad tirahdaba waxaan gadanaya, asaa kaa hor gadanayo. Marka aad timadan adigu kuu dhiiba le aniga gadanahaye, isagana saasuu ku faa'iiday. Marka waa la iska xiraa botkan Phantomka, Phantom wuu ka xiraa anti-MEVka. Solana xataa waa ku dhisan yahay. Briberyga oo kale ama bakshiishka oo kale 301 ka dhigo. Waxaan kale waxba ha ka bedelin. Gweiga xiliyada qaar meeshan way isbedbedeshaa, waxaana lagu cabiraa, akhyaarey, baryahan farsamo cusubaad timid. Waan idin tusayada naftigeeda oo aan xiliyada qaar isticmaalo markay noqoto ETH oo kale. Coinkan hadda 6da daqiiqo jiro oo kale sana markaan dhaho ETHka, halkan waxaad ujeedaan gwei cabir inay siinayso 3.60 iyo jaja dhuruq ah. Waa soo koobiyeysana. Tusaale markaa soo koobiyeysto, aniga 10ay iga tahay. Haddaan idin tuso hadda oo qaybta defaultiga waa kana gweiga ujeedaan 10 maadaama ay tahay tii aan soo koobiyey ee kore oo chainka updateka runta ah hadda uu itusayo ee meeshan taallo ayaan geliyey meeshaas. Waxaan geliyey halkan tusaale. Halkan markaan geliyo, quick buy aan dhaho, MEVki botka waa iska xiray oo calaamadaas waa inay tickta ku saarataa. Auto approvekana waa inay tick kuu saaraataa markaa iska gedayso, sababtoo approvekan markaa iska gedayso inay hore ka ahaataa la rabaa oodan adi tataabanbo. Labadan selecta dhahane, kabacdi waxaad leedahay cabirka arabtay 0.1 maa gadana Ethereum ah, 0.5 Ethereum maa ku gadanay, 1 Ethereum maa ku gadanaa, 2 Ethereum maa ku gadanaa, 5 Ethereum maa ku gadanaa, 10 Ethereum, adiga iyo go'aankaada. Laakiin meeshaan 1 Ethereum waxay isaga gedin. Waxyaabahan waa halis badan yihiin ilaa iyo coinka aad taqaano mooyaane. Haddaa coinka taqaana haa, laakiin haddaadan coinka aqoonin amaadan soo baarin oo aadan coin market cap iyo meelo kale ka soo baarin oodan xaaladiisa la socon, ma ogaan karta. Hadda coinkan xoogaa 30 daqiiqo waa socdaa, laakiin waxaan fiirinaynaa xogtiisa. Hal dhibaato ayuu qabaa. Dhibaatada uu qabana way noo sheegi doontaa. Waxaa waaye in whitelist uu leeyahay, laakiin inta kale uu ku fiican yahay. Markay noqoto honeypot maaha oo fiican yahay. Liquidities way xiran tahay, renounce waaye. 80 iyo 98 qofood ah haysata. Waana gadan karnaa, waana iska gedi karnaa xilliyada qaar. Meel kalena waa laga fiiri karaa. DEX Screener oo kale smart contractgiisa halkaana laga soo koobiyeeyaa.
Waxbaa naga qaldan mise waxba nagama qaldano? Iyada noo sheegi doonto. Tusaale, Phantomka kasoo aragna mawa coinka dhaska screenka amaanayna 8 daqiiqo ayay iyagu xogta ku hayaan, say hadda sheegayaan. 15 daqiiqa waa kanaa. Waxaad arkaysaa liquidity waa xireen, 50 waaye. Market capkiisa waa 100 iyo xoogaa. 90-kaas qofood ayaad keeneen. Afar issue uu qabaa. Wuxuu leeyahay tax modifiable yes, ownership renounce giisa waa maya, has a black list yes, iyo white list ayuu leeyahay. Waxaad dareemi karay marka Phantom botkan inaan xiliyada qaar aadan xogtiisan marka ereyada markay noqoto renouncegeeda aadan isku haley karinin. Waxaadna u baahan tahay markaasoo kale inaad aado websiteka la yiraahdo Token Sniffer. Websitekan markaad timaado, isaga ayaa wax walba kaa xali karaayo marka xaaladdu sidaa noqoto, sababtoo Token Sniffer wuxuu awood u leeyahay in smart contractga aad akhriso, xaqiiqdeeda aad ogaato. Coinkuu noo keenayaa labada platform waa ujeedaa cilad weyn ayaa ka jirto. 15% ayuu siiyey 100%-ka cabirka, waxaana lagu qaataa coinanka ugu yaraan 90. Coinka hadduu 90 ka horseeyo percentagekan meeshaan ah, halis badan ayaa kasoo socota smart contractgaas. 5% ayuu leeyahay iska gedida gadashada, 5% fee ku saaran. Laakiin hadda kan muxuu leeyahay? Waxba uu leeyahay. Waxaa dareemi karaya inuu si fiican u akrin. Xillida qaarna si fiican u akriya, xillida qaarna si fiican u akriyo, xillida qaar uu si fiican u akriya ayaa idin tusaya marka oo coinanka qaar uu keeni karayo xaqiiqdooda. Waana wax isbedbedela, teknolojiyaduna waa isbedbedeshaa, farsamaduna waa isbedeshaa, botadkana update u baahan yihiin. Kan wuxuu yiri loogteeda waaye, taxigeeda waxaa male, hal issue ay qabtaa uu leeyahay halkan, waana white list. Okay, isku mid waaye. Smart contractga kubiyana mega la dhahaa. Snifferkaa tagaa. Snifferka markaa tago, transactionka space aan dhahaa. Markaan dhaho mega, 100% waaye, waa fiican yahay. Waad ujeedaan oo malaynaha. Verify waa contracta, wax walba okay, 100% deetan waa gada karaa, waana iska gedi karaa. Waana coin hadda haddii la yiraahdo imisuu jiray saacad ahaan, wuxuu jiraa 1, 2, 3 saacadood uu jiraa. Saacadii saddexaadna waa lagu kala tegoyaba, waa la kala qaadanaya lacagta, waa lagu kala bixi rabaa. Way halis badan taha markaan idin dhahayna waa waxaas. Coinan waxaa jira 9 bilood jira. Kan oo kale hadda 9 bilood uu jira. Sanadku intuu jira da-da coinkan way kuu sheegayaan nimankan. Maadaama ay kuu sheegayaan coinkan oo kale, waxaan dhihi karnaa bal noo fiiri xogtiisa. 9 bilood way fiican tahay, xog aada u weyn waaye. Liquiditygiisa ayaan xirnayn siduu hadda noo sheegay. Max buy sell buygana lama hayo xogtiisa. 12,093 qofood, 903 qofood. White list iyo waxyaabahaas ma laha, laakiin haddana intan waa ka ogaa karnaa iyada naftigeeda. Token Snifferka waa kana websiteka ad arkaysiin, magacaasaa la dhahaa. Isaga qorta, meel dhigta, oo idin anfacaa. Intuu nooga soo saarayo waaba noo soo saaraba. Okay, 70% waa kana cabirka ugu macquulsan waaye weli, laakiin cilada ka jirta waxay tahay liquidityga markay noqoto oo isaga naftiisa haddii aan imaano dhaska screenka pastean ku leenahay smart contractga uu noo sheegay Ethereum uu ku dhisan uu leeyahay, laakiin liquiditygiisa ma ay xirno. Waxaana ku jirta 35.7 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacag badan waaye, laakiin haddana coinku meelo kale ayuu tegay. Waxaa laga yaabaa ilaa iyo 60 milyan ka badan inuu tegay, haddana x inuu sameeyo iska macquulta, laakiin liquiditygiisa ayaa furan. Waxaad noo baahan tahay dadkan inaad soo ogaato iyo waxa ay yihiin iyada naftigeeda. Hadda Ethereumka maadaama aan aragnay, waxaan jeclaa marka in chainka aan bedelo. Waxaan ku bedeli karaa oo qura waxay tahay qaybtan aad tagaa. Markaan tago waxaan dhahayaa Base oo kale, isaga naftigiisa waa Base, Ethereum camal waaye. MetaMask use Ethereum waaye. Waxaan arki karaysaa coinanka sida yihiin. BBZ oo Ethereum ku dhisan oo iska qiyaali ah, qolo kusoo dhistay, afar qof wax kala gadatay. Liquiditygiisa way furan tahay, tuugeyna yihiin oo lacagta hore u qaadan rabana macquula. Coinkaana jiro, muddo bilow jiraa, Andia la dhahaa. Wuxuu leeyahay buuqa ka jiro. Sababta buuqa uga jiro halkan waxaad arki karaysaan waa inaad Token Sniffer tagtaa oo idhahay oo iska xaqiijisaa. Token Snifferna wuxuu yiri coinka waxa waay maba gedi karti, 100% waa tuugo, dadkan lacagtaada hore u qaadanayaan. Sababtuna maxay tahay? Waa ciladaas oo ah liquiditygu in ay dadkan ay dhahayaan 97% aa xirnay, laakiin meel kale ayaa cilad ka jirta oo waxay ka qaadanayaan oo ah meel meeshaana oo u baahan inaan idin tuso. Hadda wuxuu leeyahay blacklist ma laha, whitelistina ma laha, laakiin haddane Tuuganimo weyn ayaa meesha ku dhex jirta, una baahan inaan fahano, oo ah smart contractganba waa la damiyey mar quraa ayaa la qaaday, khalaas, waa isku dhamaatay. Hadda wax gadasho ah areadan ma kasoo baxayaan idinka arki doono gadasho oo bot camal soo baxayso, mana soconayo coinka halkan. Waana waxaa marka aad aragta calaamadan warningka token sniffer tag lagu yiraahdo, waa la tagaa, waa la fiiriyaa cabirka. Ujeeda waxay ku leeyihiin tuuga waaye. Smart contractgooda signaturekan ayaa ku jira oo xiliyada qaar scammer ah, oo hashka markay noqoto lineka smart contractga ee eber dhibic cabirka markay noqoto laymanka kala duwan ee smart contractga ay ku qoran tahay qaybta 96aad ayaa ciladaas ka jirtaa. Marka Andy uma baahnin macnaheeda waaye inaad fiiriso aaday muhiim u tahay. Hadda waxaan tagaa qaybta filterka. Marka waxaan leeyahay akaaray coin aan audit marin ha itusin, smart contractgiisana aan la verify gareen, khalaas. Waxaas kale dhan tuugada iga qari. Kuwaana marka dadka aadan lacagta aadan kala baqayn in ay kala tagaan, laakiin ayagana u baahan inaad iska sii fiiriso, sababto meeshaan qofka keliya ee wax iska fiirinayo waa adiga. Exchangeada coinanka lagu trade gareeyo ayagaa ka mas-uula, ayagaa soo hubiyo. Mararka qaar dadku way isu qariyaan, laakiin inta waadaa exchangigo lugay haya ah adiga walletkaadi le waa taabashada botkaan ay isticmaalaysid. Wuxuu kaa saacidaa oo qura in aad wax ogaato. Kan ayaa saxa 3da bilood jiro ee Andy la dhaho soo malaynaayo, isaga naftiisa waa been kale. Coin Andy la yiraah ayaa ku dhisan meeshan oon aqaanaa, laakiin wuxuu iiga baahan yahay in waqti aan gelino smart contractkiisaan soo raadiyo saxda ah. Coinkan oo kale waan aqaanaa, Numi, coin fiican waaye, wax dhibaataana kuma aqaani, waana coin xitaa mustaqbalkiisa dhinaca markay noqoto coinanka kaftanka la dhigi karaa isbuucyada soo socda ama ilaa 2da bilo soo socota fursada laga heli karo. Waa iska tradekiisa haddaan fiirino saacado ama aan idin tuso maalin markay noqoto saacadda intaa laga bedelaa, waan ku ballanay 24 saac. Waxaad arki karaysaan halkaasuu tegay 19 cent aan dhaho ilaa iyo 18 cent uu tegay, waa soo laabayay, hadda 2 centi uu maraa. Marka haddii uu hadda 2 centi maraayo, haddii xitaa ilaa iyo 8 centi aad soo raacdo meelahan oo kale ama 10 centi aad timaado, halkaada x, labadaada x waa saddexdaada, afartaada x waa kala wareegaya. Laakiin waxaan waa baxar xiliyada qaar, akhyaaray, ogaada. Waxaan fiirinaynaa issue oo qabo whitelist ayuu leeyahay, oo ah in dhowr milyan oo adiga ilaa iyo 100,000 oo coin ama 100,000 inaad gadato coin, aan idhaahdo $100,000 camal lacaga inaad gadato si coinkaa u disho, waxay kugu kalifay in walletkaada laga xanibo. Coinankan whitelist waxaa loogu yeelo waa sidaas. Haddii token snifferkan ku fiirino isagoo kale, cabir meeqay siinayaan? Laga yaaba ilaa iyo 80meeyada, 70meeyada ka sare, 93 ay siiyaan cabirkiisa. Coin Market Capka haddaanu nimaadno iraahdo DEX Screenka, Nomi oo ku dhisan maxaa la yidhaha Base aan fiirinoonaa. Hadaan karaysan waa soo dhacay 25 milyan oo maraa sideed wato liquiditygiisa open waa uu leeyahay. Labadii issue oo na tusaya asigana waxaa waaye xilliyada qaar kala warwareejinta walletka, xisaabta hadda idiin sheegayay iyo whitelistiga ayuu isku qabaa. Intel issuegiisana waa okay dhinaca qaybta intelka, inkastoo coin aan aqaano uu yahay, haddana issuegan waataan idiin sheeg. Waxaan idin dhahaa haddii dad $100,000 aad gadato oo aad wallet u kala qaybisay rabto coinka si aad u disho, xilliyada qaar dhalinyaradan markay noqoto coinkaas samayso ayagana way isdagaalaan. Marka xilliyada qaar ayaa la isugu soo gambadaa, waxyaabahaas kalifaya marka waxyaabaha qaar, laakiin haddana coinan fiicanna way jiraan. Kana ka fiirin kartaa isbedelada iyo waxyaabahaasi. Muhiim waxaa kuwaa bis, maxaa la yirahdaa, in aa mar walba la socoto halista. Ethereumka iyo Solanaha inta waad ku isticmaali kartaa. Projectiyadan qaarkood waa iska kaftan, qaarkoodna kaftan maaha. Coinanka kaftanka kuwa kaftanka ah inaad kala saarata adaa lagaa rabaa adiga naftigaada, waana howl aad u adag xaqiiqdii. Laakiin uun ujeedkaygu waxay ahayd bal in aan idin tuso in Ethereum ahaan aad u isticmaali kartid, Solana ahaan aad u isticmaali kartid, Base ahaan aad u isticmaali kartid. Mar walbanay ku xiran tahay hadba sidaa wax u rabto. Haddaad qaybta Solanaha u xiiseynaysid, qayb Solanaha tegay, walletku ku xiran tahay, wuu ogyahay. Mar walba filterkan isticmaal: kow, labo, saddex, afar, shantan god calaamada tickta saaro. Yaanyuuradan iyo xoolahan ha ku dhumin. Projectyada platformka dhex maraya ee waaweyn ee caadiga ah isticmaal, ha kugu xiraato. Haddii coinankan shitcoinada gelaysid, iyaga naftigoodu iska jir halistooda iyo baxarkooda.
Xilliyada qaar chance way bixiyaan, laakiin haddana adiga laga rabaa. Mobilekana waa ka isticmaali kartaa. Qaybtaana tegaya, mobileka scan codekana aad gelinaya. Markaa geliso, lambaray ku siinaya. Intay lambar calaamadan xxka hadda kaamirada telefonkayga haddaan ku aadiyo, waxay noqonaya inay scan gareeyo. Daqiiqadahaas ayay tirinay, 1 daqiiqo ku scan gareeya leedahay. Ka bacdi scan gareyna. Markaa scan gareeyo, lambarkan computer ka soo baxayo hoos yaala, stepka labaad lambarkaa gelina, afarta digit. Waxaa awoodi karaa inaan wax iska gado, waxna gato. Saas ayaadna u isticmaali karaysaa. Qaybta settingkane isaga kan dhib ma laha. Quick sellkiisa waxaad iska bedeli kartaa waa slippageka oo qura. Isaga slippageka Solanaha oo kale ilaa 5 haddaa ka dhigata ama 12 haddaa ka dhigata, xitaa iska caadi. Customizeka 20% inaad iska gado, 50%, 100%, taas go-aankeeda adiga leh. Smart MEV protectionkana inaa enable dhahato waaye. Kan isaga naftigiis wuxuu leeyahay, maxaa la yirahdaa, in aad botka iska xirto, sababtoo botku aan iraahdo botadku ku hor ordaya ayaan ka wadaa, oo xiliyada qaar markaa aad gedanaysid. Qaybta settingkeeda smart ayada waxay ku fiican tahay Solanaha laba shay ayaa laga fiiriyaa bis: mintiga disable, freeze disable, khalaas. LP-ga hubine. Wax kaloo smart contractyada Solana badanaa badan leh waxaanaad arkaysid waa whales iyo botad iyo kala duwan. Qaarna bot waaye, qaarna botad maaha. Quick buy aa dhehe, quick sell aa iska leedahay, waa ka degaya, waa koray maanta o dhan. Midkaad aragta dadka inay ku xoomeen, waa ka boode, waa ku boode. Ha badsan baxarka. Coinanka cusub waaye waxaan second second usoo galaan. Kuwa trendingka ayaga naftigooda waa kuwaana, inta ay jireen iyo da-doodii waxaasay ku sheegayaan iyo wixii iska bebedelay. Wuxuu ku fiican yahay quick buyga iyo quick sellka waaye. Settingka waxaan idin dhahay slippageka haddaad rabtaan iska badsada. Adi fiiri, shanta ku fiiri hadduu kuugu shaqeeyo. Briberygan le wax lagu daraa xilliyada qaar. Protectionska qaybtan waa qasab oo MEV protectionka inaad iska xirto, sandwichka botka oo safe kuu noqonaysa, feegaada si transactionkaada feel u noqon. Intaa laga siiya asiga kan kabacdi taas waxa waaye waa ka badbaadiya. Holdingka halkaasa ka arki karaysa hadhow. Waana barnaamijkii aan idinkugu soo qaatay Photon. Xaalkiisa second waaye, wuxuu iiga soo kacayo oo candleka xumeynayo. Laakiin waxaan arki kara dad second ku trade gareeya, dadkaas ma la mid noqon karno candleka xumada badnaay. Intaasaan jeclahay inaan noogu soo afmeero. Asxaabtada la wadaag aragtada, qaybta soo noogu reeb wixii aan ka tegay. Mar kale waxaad tirahdaan ku soo celi haddii aan wax ay ka maqan yihiin. Markay noqoto qaybta muuqaalka aad uu nooga dheeraaday, laakiin haddana waxaan isku dayaa bal inaan soo gagabsho. Meeshan waa howd, akhyaaray. 99ne way dhintaan, hal oo qura waa wax soo baxa, iyo coinan kalaa jiro caadi ah oo decentralized yaallo waaweyn oo iska caadi ah, kuwaasna fiiriya. Kuwan kale haddaa ordaysaanne cagaha ayaa laydinka soo tumin. 99 waa baxar, hal coin aad ka soo baxo. Ilaha ka dhiga kuwii ku guuleysta coinkaas inaad heshaan. Nasiibna wacan, hawdkana ayaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin.